Dil iyo boob iyo dhac baa iman doona. Haddii dil iyo boob iyo dhac yimaadona dadku is aamini waayena, dee laami qurux badan la heli maayo.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay ololo wada banayn ah oo dhowaantan dowladda hoose Hargeysa ka fulisay bartamaha caasimadda. Waxaana uu dowladda hoose Hargeysa ku eedeeyey inaanay lahayn qorshe ay dibudejin ugu sameyneyso dadka danyarta ah ee ku ganacsada waddada hareeraheeda, ha yeeshee barakicin iyo burburin uun lagu sameeyey, sida uu sheegay siyaasigu.
Dowladaha hoose waxaynu ognahay sanad kasta oo dowladaha hoose lasoo doortaba inay dadka maatida ah ay barakiciyaan oo ku tuntaan oo dhaqaalo badan ay burburiyaan baynu ognahay, iyagoo aanu soo dhoweynayno in waddo qurux badan iyo laami qurux badan iyo magaalo qurux badan la helo, hamigaygana uu yahay. Laakiin horta waxa ka horreeya baan leeyahay, waxaynu ognahay intaas oo kun oo dhalinyara iyo sanad walba inay ka soo qalinjabiyaan jaamacadaha oo aan shaqooyin loo abuurinay dib ugu soo noqdaan gidaarada iyo maqaaxyaha ay camiraan. Kuwii caynkaas iyo bariiska looga soo saarayay suuqa ee lagu masruufaya, dheriga dabka loogu saaraya, haddii laga burburiyo, laga daadiyo, dee adeer waxa weeyaan goor ma helaysaa laami qurux badan? Dil iyo boob iyo dhac baa iman doona. Haddii dil iyo boob iyo dhac yimaadona dadku is aamini waayena, dee laami qurux badan la heli maayo. Laakiin waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta waa in dadka la dhisaa, waddanka la dhisaa, dadka la dhisaa, shaqa loo abuuraa. Marka shaqa loo abuuraa oo waddanka la horumariyo, way iska imanayaan horumarka iyo waddada iyo laamiga cusub way iska imanayaan. Laakiin waxaa ka horeysa nolosha dadka ka horeysa baan leeyahay. Wax walba al awal waa amniga iyo nolosha dadka. Marka waxaan leeyahay yaan la ilaamintaas, barnaamijyo ha loo sameeyo iyo meelo lagu xareeyo dadkan iyo shaqa abuur ha loo sameeyo baan leeyahay, intaan laga burburin oo waxooda iyo dhirigooda yar aan laga kala tuurin. Ta kale aan doonaya inaan soo jeediyo waxa weeyaan, waxaynu ognahay maanta dowladda aan jaarka ahayn Etoobiya inay dagaal ka socdo baynu ognahay. Dadkaasina waa 110 milyan oo hadday inagu soo fataxaan waa dee 100 tog oo inagu soo jawaabay la mid yihiin. Haddaynaan maanta usii weel samaysan waa aynaan barnaamij aynaan usii samaysan aynu kaga hortegayna waxyaabaha soo socda, waxaan qabaa inaynu markaa maarata ayna qaadanayaan daadkaasi ina qaadanaya, waayo 4 milyan baynu nahay.
Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay furista ururada siyaasadda oo xilligoodii la taagan yahay. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo golaha baarlamaankaba ugu baaqay sidii loo dadejin lahaa furista ururada siyaasadda.
Xusbiyadan wakhtigooda dhammaaday waynu wada ognahay insha Allah, waayo waxaa noqon waxa weeyaan waa dareewal bilaa liisan ah. Dareewal bilaa liisanana dee cidi gaadhi ku aamin mayso, gaadhi looguma dhiibi karo. Marka waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ee loo dardargeliyo xeerkii furista ururada, xeer 14-kii oo ku ansaxay xafiiska madaxweynaha siduu u yaalay. Haddii taasi ay socon weydo oo ururadii la furi waayo, dee saddex xusbo bilaa kaadhi oo bilaa liisani dee keligood inooma tartami karaan. Waxaan soo jeedinayaa in musharax madax bannaan aanu ku tartami doonno haddii uu shaqayn waayo sharcigu, inaan musharax madax bannaan annagoo ah aanu ku tartami doonno. Waxaan kaloo soo jeedinaya cid allaale ciddii danaynaysaa ee han iyo hami u lahayd inay doorashada madaxweynaha ka soo qayb gasho inay iyaguna soo diyaar garoobaan, aniguna aan kow ka ahay mar haddii aanu sharcigu shaqaynaynin. Waxaan se ugu baaqayaa baarlamanka inay sida ugu dhaqsaha badan le, waayo waynu ognahay in liisankoodii dhacay. Waxaynu ognahay tii madaxweynahan inay wax yar ka harsan yihiin, dhowr iyo 10 bilood mise waa 11 bilood inta ka harsan waxay, waayo waqti baa jira baa layidhi, kadaf kadaf noolo ordo, kadab noolo kadalobna wax lagu cuno. Waxaan soo jeedinayaa 100% maanta ummaddeennu way ka mooraal jabtay saddexdan xusbi ee lagu bilaabay saaxadda siyaasadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay isbeddel dhab ah.